Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska mahad iska leh. Waa maalinkii koowaad ee bishii barakaysneed ee Ramadaan. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, nimcada Ramadaanka waxaa lagu dareemayaa saacado gudahood. Waxaana dhawowday hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam in shayaadiinta la xiro. Waxaa, walaalayaal, la dareemayaa nimcada iyo macaanka ay leedahay cibaadada. Allahu akbar. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan barnaamijkan kooban kula wadaago arrin yaroo aad iyo aad muhiim u ah oo kugu saacidi doonta inaad bishan ka faa'iidaysatid. Arrintaasi waxay tahay, walaalayaal, waa sunnooyinka la tukado salaadaha ka hor iyo salaadaha kadib. Ma ogtahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ajir fara badan u ratibay oo uu yidhaahday: "Maa min cabdin muslimin", ma jiro addoon muslina, "yusallii kulla yawmin", tukada maalin walba, 12 rakca, 12 rakcadood, tatawucan, oo sunno ah, hayra fariidatin, aan waajib ahayn, ilaa bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu oga dhisaa guri ayuu oga dhisaa. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, lacagta adduunka la shaqaysto ee mushaarka la qaato guryaha adduunka ayaa laga dhistaa. Guryaha jannadana waxaa lagu dhistaa cibaado ayaa lagu dhistaa. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, inaan isku baraarujinno inaan ka faa'iidaysano bishaan barakaysan oo aan sunnooyinka salaadaha tukanno. Waxaa la rabaa salaad subax ka hor waa laba ragcadood ayaa la tukadaa. Duhurka afar ayaa ka horraysa, lix halkaa ma ku haysataa? Labana way ka dambaysaa, siddeed ma tahay? Maqribkana waxaa ka horraysa labo, 10 ma tahay? Cishahana waxaa ka dambeeya labo, waa 12. Intaas waxaa ku dheer inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam si gooni a ugu duceeyey qofka tukada afar ragcadood casarka ka hor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Raxima Allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca", aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Allah ha u naxariisto qofka tukada salaada casar ka horkeeda ka hor afar ragcadood tukada. Walaalayaal, ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada guri kaaga dhiso? Ku dadaal oo naftaada bar inaad tukatid 12 ragcadood. 12-ka ragcadoodna, walaalayaal, dhib kuguma hayso oo waxaad tukanaysaa salaada waajibka ka hor ayaad tukanaysaa. Walaalayaal, waa bil barakaysan, khayrkaan ka faa'iidaysanno, walaalaha sii gaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, inta dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka qaado. Maalin walba oo ka mid a bisha barakaysan, insha Allahu tacaala, waxaanu isla wadaagi doonaa barnaamijyo Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhoweyn doono. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.